Dhan dhir odxihii meesha joogana jirkayga ay ku mudmudan yihiin. Xag oo kale markuu tago midi soo siibtay, mididii markuu soo siibtay waan is iri kuma dhaafay. Waxyaraan suuxay, aadiya usii suuxiyay, indhaha iga kor u taagay sida qof dhimataan iska dhigay. Markaasuu toosinaha midida juq iiga siiye oo shanta kale juq iiga siiye. Aan is adkeeyey. Markaan is adkeeyey uu yiri way dhimatay, waa dhimateeday. Uu iga dhaqaaqay. Markuu iga dhaqaaqay waxaa dhacday, waan gurguurtay, odxihii baa jirkayga ku jiray, odax baa aad iigu mudnay dhinaca midiga oo bowdyaha iga jabtay. Waa gurguurtay, ma qayli karo, waan ku dilayaa igu dhahay. Waa socday, waa gurguurtay, wax yaraa gurguurtay, wax yar markaa socday waa xibnahaygii dhaqdhaqaajiya, xoogaa odxihii qaarna igu jabeen, qaarna aan iska sii siibay. Waa socda, xaafadiyaan tegay, adeerka ee jooga u tegay. Waxaa dhahay dhibkaasa igu dhacay. Wuxuu dhahay wax kuguma dhicina, geed baa kasoo dhacda goorbee, orda naga tago buu yiri. Beenaad sheegay, nin kuma kufsanaaye. Markii dambean ooyaan dhaha wallaahi nin baa wax igu sameeyey, saasuu ugu yeeray, geedkaa qurca hoostiisa igu sameeyey, tag.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Islaan ayaa meesha joogta, waxaa tiri gabadha way cabaadaysaa, geed hadday kasoo dhacdana qof biniaadana wax igu sameeye ma dhihi lahayn, kaala bal ku fiiriye. Way i fiirisa, waxay tiri wallaahi gabarta waxbaa lagu sameeyey, waa run. Habeenkii meesha iska seexanay, waa guurnay, subaxdii yaa la guuray, anigana waa dhaawacnay, aad uu socodkii ii dhibaayay maalintii oo dhan. Warba meela si laysii marna gabaraa garabka iga qabanaysa, marba meela sii fadhiisanaya. Aroortiya feelo dhexa tagnay. Markaasaa waxaa gabadha way dhaawacan tahay, ani hooyadayna ma joogin, aabahayna ma joogin, adeeryaal iyo abtiyaala la joogay. Waa la dhahay gabadha halwado tuulada ha loo wado. Waa la isoo waday, waxaa la keena dhakhtaradii joogtay tuulada Raagaceelo, umulisadii joogtay.
Magaceed?
Waxaa la dhihi jiray Miida Cabdulla, naaneesteer Marya Cabdulla la dhihi jiray.
Mina waa aqaana, Mina waa ahaan waa iga weyneed, laakiin waa aqaanaa. Way waxay ii widi jirtay marka uu kulanka jira, maaragtay, qabiilka oo marka kulanka aan leenahay, maaragtay, oo kulanka fiisi aadan guri iyo markay jiraan arwaaq soomanka ayay Mina ii widi jirta, ana ii widi jirta anoo yaroo cunug yariga anaa xasuustay ii widi jirta. Gabar yaroo qurux badan ay ahayd. Ini maxaa muustay Cabdalla Cali ma aqaan.
Waxaa useexda umaleyn dhakhtarada aheeda madow way joogtaa ilaa weli.
Maxaa muustay ayaa hore xitaa maraan lacag u dirayoo aan iri ma ogtahay ilmaha agoonta ah Raagcelo joogaan lacag u diray, iyada iyo Xasdooli aan u diray. Laakiin gabadhaas anoo yar ii weydiiray si kale hadda maskixiin wax kale xoog uma sii xasuustee, laakiin naa gabar fiican waa iyada iyo nin oo dhakhtar oo dhihi jiray Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan yaa Raagaceelle ka ahay, laba dhakhtar ay ahayd soma. Ninkaas horta ninkaas Cabdulla Calina joogi jiray.
Maxaa Xasan Abubakar.
Maxamed Xasan Ibakar, wallahi waa taqaanaa horta Maxamed Xasan Ibakar.
Kor waa.
Hadda ma nool yahay Maxamed Xasan Ibakar mise waa dhintay?
Wallaahi maaqa, ilmihiisii oo joogan oo dhintaa umaleyna.
Haa, nin fiican u ahaay ninka. Nin kaliyo dhakhtarka u ahaayo.
Ilmihiisii aa jooga.
Marka miinaa laguu geeyey?
Maryanaa laygeeyo toltosha meeshaa lay u dhaydhayday dhaawacayga, odxihii waxay iga bisaari kartay iga saartay. Wixii kale markay meeshin maaleysataa layga riixay, ilay jirkii hoodaha u galay bowdyaha oo kale ay soo bixi waay, wixii gacmahoo kale iyo
Marka adiga marka hooyada, marka adiga hooyada iyo aabbaha markaas ma runa oo agoon maa tahay mise?
Magaan ma ahayn, baryaya, waan ku baryaya inaa sida uu iigu baarjilaaco ii daaya u baryay.
Laakiin adooga marka sug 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 sug, halkaas igu kaaday. Marka Naciim, sheekada dib baan usoo bilaabaya. Waxaan rabaa marka hore waxaad iiga bilaabaysaa sheekada. Adigu marka hore xageed ku dhalatay? Ani hadda reer Raagaceylan ahay, soo maa? Raagaceylahay, soo maa? Ciddayda wax ma ka taqaanaa horta?
Xasan Keer, Xasan Kabalax iyo waan oo isnaqaanaa dadkaas iyo Sheer Xasan, Xasan Jirow iyo waa aad aan isu naqaan.
Ah, okay.
Kusoo koreesha anoo sanjiraa laygeeyay Raagaceelle, Xamaraan ka qaxna waagi 4 biloodkii.
Ah, marka adiga 4 biloodkii dadkii Xamar ka soo qaxa ahayd.
Haa, miistaanka dhuxushaan deganayni laakiin.
Marka idinka hadda qolada hadda qoladaada idinka laba qoys bisaa Raagacele ka deganeedba, soo ma?
Haa.
Laba qoy, hal qoysoo isla dhasho, isdhaldhalo, ilmo adeerhan.
Aad ahaydeen ee cidda hadda oo ma ahayn ba horta idinka waa run oo cidda magaalada ma adigu hadda cidda magaalada ku badan ma ahayn.
Maya, maya, maya. Hal laba qoysoo meesha degan, laba qoysoo la yaqaano caanahoo meesha degan.
Waa aqaanaa markii haba sheegi magacoode ma rabni hadda sheegne, laakiin waayahay, marka Xamara 4 biloodkii Xamar ka soo qaxdeen, 5 sanad jir adoo ah lagu keenay.
Xilligii dagaaladii faqashkii xilligaasaan anakoo qaxaynaa Xamarkan dhinaca, laakiin qayb kamida cidda way deganeeday, laakiin aniga ahaantaydaa layga keena Xamar.
Haya ha.
Aniga ahaantaydaa kala tageen, anigaa Xamar layga keenay.
Hooyada aabaha kala tegeen miya?
Haa, anigaa Xamar layga keenay. Abkowgay ee aa isoo watay oo i keenay. Waxay aheeday meeshaas iyo adeerkay meesha jooga, habarirtay degan. Waxay aheeday labadaas qoysaan bay ahayn, aabahay hooyadaba ilma adeeray ahaayeen, qoysaa u kala dheerman.
Marka okay, waa yahay. Okay, markii lagu keenay ma tuulada lagu dejiyey mise baadiyaha lagu geeyey?
Tuuladana waa deganin, baadiyahana.
Baadiyaha marka intaa deganeedeen marka baadiyaha dhulkian kala aqaanaa, bal iwad.
Bari, dhinaca bari, Hormagaale, Deexda, ilaa waxaan deganaynay Garsaal meel la dhaho, ilaa waxaan deganaynay Hormagaal intuu dhexey meelaha ruumarkaas, meelaha guurguuri jirna, dad guurguurtaa xoola.
Ha, berinka adiga markaa berinka naq lahaa aad jirteen.
Haa, korna waa deganayn.
Ha, okay, marka waxaa soo wadaa marka sheekada marka adiga abkowgaha la joogtay, waa fahmay, intaas waa fahmay sheekadaas masaas aad u fahmay. Okay.
Laba qoys oo wax daran oo isdhalay, adiga qoys isdhalan waxba kale ahayn.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado maalinta oo kufsiga kugu dhacaayo intaa joogtaa horta. Kow, itilmaam, iwad jidka imari, gurigii naga soo kaxay, geedaha imari, ma qalowgaa jirtaa, intaa jirtaa marka aad wadda maantaas?
Garsaal bariyaan deganaynay. Garsaal bari qofkii yaqaana Raagaceela berigiisa iyo Mawlaca Shi Axmeere Dameeraale meesha la dhihi jira, Mawlaca Shi Axmeere xilligii dambe loo Shi Axmeere Shiiq la yidhaha deganaa jiray.
Hayeshe Axmeer gey, hayeshe Axmeer waa ka socda, haye.
Garsaalna dhinaca waxay jirtaa oo orodhaca. Orodhacaan deganaynay, ruunka Garsaalo bari meel la yidhaahaan deganaynay.
Ruunka waa aqaanaa.
Waxaa eriga u soofiyey qalowga.
Ha, qalowga dhacday.
Meesha la yidhaha goofta Dharkeynta la yidhaaho, meeshaas waxay ahayd god dhuxuleedaa ku yiilo.
Godka waay.
God dhuxuleed oo xagaley, godka xagaley.
Godka xagal yaa leedaha, ha.
Geedka quraca hoostiisa ku yiilay ee dharkeynta, goofta Dharkeynta.
Way.
Bay aheeda meeshaas oo Garsaal iyo mawlaca intuu dhexaysay ay aheeda.
Marka Marka meesha idaha iyo iriga la keenaa, halkaas aa sheegaysa idaha iyo iriga, halkan dhinaceedana waxaa lagu ilaashaa geela lagu ilaashaa.
Meel magac. Iriga qalowgaa u raacay, qalowga markaas sidaa ugu raacay oo soo gadoonkii ay tahay, casirkii oo raxliiqi ay tahay, xilli waxay ahayd roobsawaan oo dhulku kulkuleel huruure oo dhaqsi xoolaha oo guriga la geyno lagu haayo jafka. Casirgaabkii.
Haye, yaa kula socda?
Gabar yaroo abtigay dhalo yariisaa ila socota.
Haye.
Gabadhi eriga markaan soo eri gabadha horta eriga abootaday abaa eriga soofisay subaxdii. Eriga gurigaan ku haray. Guriga markaan ku haray, gabadhi yareedaan cunto ka daba qaaday. Gabar dhoocilo xilligaa 12 jir ahaan ahayna, habeenkii oo dhan oo iska gabdha iskala dheedheelaysa, xoogaa waa hurdooday. Eriga markaan soo gediyaba, gabadhi waxay i tiri eriga lasoo gediyo guriga lagu soo dhaweeyey, idahana goofka bannaan Dharkeynta goofaa ku yili, qofkii yaqaanee wadadii dhinaca bari qaada Hormagaala aadana dhinacaanay naga maraysay, dhinacaana ruunkii Garsaalta iga xigay. Dharkeynta afkeeda, goofka Dharkeynta afkiisa, godka xagaliyo dhuxusha oo ku shito, geed weyn oo lagu harsadaa ku yiilo, asigoo ku harsa jiray geedkaa waan seexday. Gabadhii way ag joogta, waxay tiri
Waa aqaanaa geedka laftiisa aqaanaaba.
Waxay i dhahday oomaa ihaayo, gabar yar ihdo 5 jir. Waan oomana. Waxaan dhahay orada guriga aad, markaad biyaha soo cabtana eriga guriga ka celiyo, guriga gelina, waxaraha aadine, anna idahan usoo caweynaa. Markay oo waxaraha la riya cadka iska day, eriga iska day, cadka iska day, idahana kulkuleelka xoogaa in banaankaa lagu soo meyracaa. Ani waxaa ku raba inaan xoogaa soo joogo idahi, maadaama goofka ay meesha fadhiyaan, anigana hurda ay qabato, waa seexda. Caag yaroo biyo ka dhacayaan saa u barkaday.
Markaan barkaday ah madaxayga waxaan ka maqlay dhawaaq inuu soo socdo roob. Se waa xilliga roob ku da'ayo, roob fiican uuna da'in, dhulku uu dhawaaqa, qofka xagga soo socdo waa maqlaysaa. Jigjig camal dhawaaq socod xooganaa maqlay. Madaxaa kor u qaaday. Madaxa markaa kor u qaaday, qof baa igu soo dhow godka afkiisa, godka hareerkiisa waa qof soo socday. Madaxa kor u qaada, labada gacmada dhulka dhigna, busti aan dhehi rabay wuu dhahaa isdhaqaajina, mididana wuu siibtaba. Wuxuu guntanaay sabar Hindiya oo cagaa oo jaalle wuxuu guntanaya, waa xasuustaa. Iyo shaati gacmo gaaba, macaawistiyo siib, macaawistiyo oo saa u qaato oo garbaha ugu jirto. Wuxuu soo siibtay midida. Midida markuu soo siibtay, kor aa u istaagay. Maxaa iga rabtaa markaa dhahay, waa ceejow igu qabtay. Ceejadii markuu igu qabtay, sidaasuu inta ii wareejiyo dhulka hal mar igu deeyey. Waan wareeray. Dhulka korkii meesha odxay odxiyaa i mudmuday. Anigii dhammaay waan jirkiyaa i kabaabiyo, maqaarkayga inuu sidaa isugu soo kogaa ile odxuhu jirkii way ku kala taagayaan. Markay odaxdu ay ku muddo meesha way toobmaysaa. Jirkii kululaaday, mara yaroo guntiinaa guntinaa, guntidii saa gargaraarkii guntidinida marada jaf inta uga siiyey mididii oo iida dhameed iga wada gooy. Waa i isticmaaliyey, horow iga isticmaaliyey, mididii igu gooyey. Markuu isticmaalay meeshii hore, gadaal haddana iga isticmaalay. Markaan tacbaanay wuu iska tegay. Xag oo kale markuu tegay, markii hore wuu ilo, markuu saa iigasi ugi kor istaago, haddaa i sheegto ma joogo, qof kuuma joogto guriga, waan ogahay. Haddii caawo la yimaado Raagaceelaa la jiraa, maalinta Arbacay aheed, haddaa i sheegtid meel dheer ma jira, agagaarkaana aniga joogo, waa ku biraynaa waana ku arkaa. Hay kuma sheegay. Markaas waa baryootamay. Markii hore sheekadii waa keli ilo waxaan markii hore saa uu intaan miirka qabay oon dhulka jiifay waan baryootamay. Waxaan idaa agoona ahay, aabba meli, hooyo meli. Waan ku ogoon hooyo waa leeda, aabbana waa leeda, aabbahana hooyadana waa xamaray jiraan. Markaasaan dhahay idaa idaa maku daynayo dhahay, aamu yaana ku biray, naftaada his dhaafinin. Mididii saa dhuunta iiga saaray dhinaceeda oo dambuur oo dhuunta saa iiga saaray, labada gacnoodna inta uu iga qabto oo saa garbaha madaxayga gadaashooda soo mariyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay korka odxiya isii mudmudayaan meel walba jirkayga qababac qubabac waxda igu sii leedahay anoo maqlayo jirkayga odxihii mid walba jirkayga dhuc sida carbad la duda ama buufin la buufinaya maqaarkayga baan maqlaya. Markuu saa sameeyey oo isticmaalay.